Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Sacdiyo Hogol Family. Maasha Allah, waxaa waaye kabtay bilataa meesha ka bilaabata waaye. Tima hagaajis, tima furfur subaxii aniga timaha shanleeya, habeenkina waa u duuduubaa because askartaan ma ku dhageysanayaan inay timihii intii la galaamo oo la tidco tidac dhan mal inay saas u furfuriin. Saddexdaas gabal aan ka dhigaa, afar gabal waaye aan ka dhigaa bes. Markaan rabo taakaan ku xiraa, markaan rabona laba laba isugu xiraa, because ma ogolo inay la galaamo, tidaca dhana dhibaayo. Maasha Allah tabaaraka. Soo ani meeshaana jidka u babixinoya, saasoo tahay ay la dhahoyaa mujeedadoo waaba la adkeysanoyaabo. Subaxaas snow yaryaraa noo dada-ay, roob iyo snow isla socdo le iska dheh yaa ala baraf way imaadee ala la dhahay, ma fahantee? Kabacdina jabii jidka saasoo ay basaskii ku imaadeen, iskuulka lagu saaray. Dee waqtiyadan iskuulka waa furan yihiin, waa ogtihiin. Guriga sida caadada ahayd aniga iyo yaa isku soo harnaa la ilaahayo ilmaha meesha yaa ilmaha meeshay joogaan janno waayaan leeyahay. Waa kana markay kala yaaceen guriga dhan shabshab, noo buuq, dhururuq, juuq male, jaaqla. Meeshaan ani yaa armaajooyinka soo fiirfiirinay halkaana ma arkino aan leeyahay fiiri ilmihii wallaahi meeshaan waxaa baraxnaa inta tooy inta maxay baleedhoodii meelahaas u saarsaaray, inta kale qaab shalaax wax jooga maleh. Aan kusoo baxo waxaan dhahay sidii aniga caadada ii ahayd waa inaan yaa ama habeen ama galab wax yar soo socdaa, jilbihii ama liiq laa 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 kala dhahooye. Aan kusoo baxo laba jiir aan galaan soo galay. Kadibna dee gurigii baan tegay, qadaan karkariyey, ilmihii iskuulka kala habeeye ka keenay, maasha Allah. Kabacdina waa soo baxay, gaarigii afariiray kusoo waday, Costco dukaanka la dhahaa imaaday. Waxaan dhahay yaa waqtiga oo ilmaha waaweyn soo xaroodaan oo shopping kale aadi karta habeenkii lebaa markaas hoobala dhahay, ma fahantay? Maxaa ii dhiibatay wixii waaweynka oo iga go-naa iyo rooti rooti yaroo iska qurxiso. 4 berioo ku dhacaa horta rootigooda, beetarigooda la iska rootigooda ciyoow dhacaa. Waa la yaabay wallaahi bilaahi, waxaas dhan maa hal qof dhameyn karaa? Marka aniga horta kaas jecel iyo Aamina jecel, inta kale maba cunaanba, laakiin noocyaha kale iyo bahalkaas ay cunaan. Iska warwareeg, iska warwareeg, xagga gal, biyaan qaatay cad waa xasuustaa iyo waxaas iyo tissue iyo kabacdina meelahayga iyo qaar kaloo badan. Marmar dharka xataa ku leexdaa, dhar qurqurux badan oo adi qurux badanna maka wadaa, waxaan ka wadaa macnaha dhar oo dhaxanta u fiican ay gadaan, ma fahante? Oo maasha Allah oo culculus oo quality leh oo maxaa kaa gala ah iibiyaan bes. Marka dukaanka markaa kasoo adeegtay aniga waxaan dhahay yaaba intay ii mareysa. Marka waxaa jiro waxyaabo oo waffle, potato waffle iyo la dhaho iyo bahalo oo maarkino wax yar yar oo qujuf qaajuf ah iyo mooskooda ceeriin aan kusoo arkay, ceeriin saaid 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 ah. Marka waxaan dhahaa Tescoha kusii carar, waa isku dhow yihiin Tescoha iyo Costco, xaafadeeda isku dhow yihiin. Baabuur hadaa wadatina dee janno adduunaa wadataa. Marka dhac waa kusoo leexday, markaasaan banana iyo strawberry iyo wixii iga gogo-aya iyadana bac yaroo yaa maskiin ah kusii gurtay. Maba sii joogine, waxaa waaye dharkaasii gala. Ani horta dukaan kasta dharka anoo gelin maba joogi karin. Marka meesha anigta waxaana loo soo diray Children in Need ay ahayd maalintaas ilmaha. Dan waxaan raadinaya wax oo spot spot leh, waa iga dhamaaday. Waxaan raadinaya wax gaduud iyo jaalle iyo waxaan isugu qaadqaado oo isku eg eg aan raadinayay. Inta ka baxa, inta ka baxa. Horta markii koo waxaan raadinayay geedkii lahaa spotska lahaa, dhibca dhibcaha lahaa oo colorkan dhibca dhibcaha lahaa aan raadinayay, waana waayey. Markaan waayeyna waxaa waaye suuqayga iska gala. Aniga lacagta waxaa iga dhameeya ciyaal wax ugad, dhar ugad, kab ugad, wixii jeclaata soo gad. Meeshaana waxaan sameynayay alaabaan boosteynayay, wixii dhanaan isku aadinayay. Khalaas, boostada kusii tuur waay. Tan waa maalintii ku xigtaa igu qaldamina. Habeenkii alaabta guriga waa keenay aniga sida leeba ah waxaan isku yaa. Markaasna cambuuradii iyo qamaaradii iyo wixii aan isku aadinay, ma fahanteen? Kadibna waa inaan xirxiro oon boostada dhigo oo halkaas aan yaa qofkii alaabta lahaa deliverygana ayagaa la baxaan.
Alaabtoodana sidaasay ugu tegaysaa iyadoo sharfan oo sharfan ah, maasha Allah.
Hard work, that's what they say. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, hard work, do it every day. Hard work, I get up about 2:45. Hard work, got to go and earn my pay. Hard work, put my boots on and lace them up. Hard work, got another day to work. Hard work, hard work, that's what they say. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, I get off the rock, I move on down. Hard work, got to go, make the call. Hard work, ringing on the doors in the morning. Hard work, get up, let's go to work. Hard work, hard work, you pack up your chutes. Hard work, hard work, you load 'em up.
Halkan waa dukaankii la nadiifiyey oo la dhaqdhaqay oo la xirxiray oo la tirtiray oo wixii dhan dhacdhacdhac laga dhigay, maasha Allah. Dhulkii dhalaalka ka baxay majeedaa, dhu laga dhigay, maasha Allah tabaaraka. Waxaa alaabtina hala dhigdhigaa ka dhacday, hala sharsharaxo, kii hore waa kasoo guuri, kanaan degay, hala kala habeeyaa ka dhacday. Marka meeshaan waa masaxaad iyo qashin aruuris iyo dhalo, muraayadaha tirtir, kaale iska arag, empty oo dhalo ahaan ka dhigay, ma fahantay? Haddana wixii aan dhigi karaan dhigdhigay dharararararara yaa iyo qaar kaloo badan dee dhabarka ilaa ugu xanuunay, bokisyaasha qaar banaanka, qaar gudaha, yaa reer guuraa iyo reer dagaay la iskuma ilaa banaankii meelahaasaan iska duduubay. Alaabtii waa dhigdhigay. Asxaabay, subscribe-ka, like, share-ka waa dhinaceyna, maasha Allah tabaaraka. Aniga gadaal kasoo gaar goobdumisa ah waa ogahay, layaab male, laakiin aada u mahadsantihiin. Markasta fiidiyoyaasheedana waa idin soo badin doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum.